Munaasabad si heersare ah loo agaasimay looguna talgalay soo dhoweynta suldaanka guud ee afar dal oo ka mid ah Geeska Afrika ayaa si weyn looga dareemay maanta caasimadda. Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo ah suldaanka afar wadan saldanadooda, hogaamiye dhaqameed sumcad weyn ku leh dhulka Soomaaliyeed iyo dalalka dariska ah, ayaa si sharaf leh loo soo dhoweeyey, isagoo lagu maamuusay xaflad ay ka muuqatay isxurmayn, dhaqanka suuban iyo midnimada ummadda. Soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil. Waxaa kale oo madasha sharafta leh joogay xildhibaano, sanataro, ugaasyo, culumo, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey suldaanka. Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu muujiyey ixtiraamka iyo milgaha uu leeyahay Suldaan Maxamed iyo sida uu ugu qotomo xiriir dhaxalgal ah oo saldhig u tahay hogaaminta shacabka. Dadka ka soo qaybgala ayaa si isku mid ah u qiray doorka suldaanku ku leeyahay xasiloonida gobolka iyo isku soo dhoweynta ummadda. Waxaa la jeediyey hadallo dhiirigelin iyo mahadcelin ah.
Ilaaha mahadlena waafajiyey inaan kasoo wada qayb galno dhammaanteen xafladan aan kusoo dhaweynayno suldaankeenna qiimaha badan, suldaanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed. Waxaan leenahay qof kasta oo kasoo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda golayaasha kala duwan ee dowladda, salaadiinta, gabdhaha sharafta badan, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, qof kasta oo halkan jooga oo kasoo qayb gashay soo dhaweynta suldaanka, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Suldaan, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaada ku soo dhowow, caasimadii Muqdisho Soomaaliya ku soo dhowow. Annagana waxay noo tahay sharaf imaashadaada iyo soo dhoweynta labadaba. Adigana xushmadan kuu haynaa iyo qalbisamo iyo oday Soomaaliyeed inaad tahay. Marka dabcan waa laysu dambeeyaa oo xafladaa dhici doonta intaan ka xoog badan ama ka fursado badan oo hadalka uu maaragtay munaasib ku ahaa doono haddii Alla idmo. Marka mar labaad iyo ka badanba waxaan leenahay mar koobaadba soo dhowow, suldaan.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, aan ku soo dhoweyno Suldaan Maxamed Al-Sheikh Alkabiir, inaan idhaahna waddankaadii iyo dadkaadii iyo dalkaadiiba ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Soo dhoweyntaasaan maanta isugu nimid. Dadkii Soomaaliyeed oo kaaga soo horreeyey magaaladii Muqdisho ayaa ku dhahaya soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynaynaa cimri barakaysan iyo cibaado suuban iyo camal saalax, insha Allahu tacaala.
Maanta sharaf karaamo weyn noo ah inaan maanta Suldaan Xaaji Maxamed Suldaan Xasan aan ku soo dhoweyno dalka Soomaaliya. Suldaan, ku soo dhowow gurigaagii iyo dalkaagii, ku soo dhowow ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad kuu sugaysay oo maanta waqti hore halkan timid si adig kuu soo dhoweeyaan. Dadkan qaarna duur intay kusoo dukadeen inta badan, intaasna waxay u taagnaayeen inay adiga kusoo dhoweeyaan. Kusoo dhowow ummadaada Soomaaliyeed oo ku sugayso oo runtii aad ku jecel.
Suldaanow, markaad timid nimaa shirib ku dhiftay saddex wadan sadanadoodiiow, Suldaan Maxamedow soo dhowaa, waa ka dhacda meesha. Haddee warkaas Garaad Xuseenaa soo afjaray, shiribkaasuna meesha saaray. Soo dhowaaw, waa ku soo dhoweynaynaa. Waalidkeen, walaalkeen, ehelkeenaa tahay. Adiga iyo qoyska aad duubka u tahana si gaaraan qalbiga uga jecelnahay, si gaaraan kuu soo dhoweynaynaa. Maantay ilaa xalay magaalada Muqdisho soo dhoweyntaada ka socotay, si fiican looma seexan, laakiin haddii Ilaa yidhaahdo caawaan seexanaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhahdo.
Ugaas Suldaan, soo dhowow. Khiyaartan aad ku qiimaha badan lehoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka horkacayo oo duubabka dhaqanka ay hormuudka u yihiin, adinkuna soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Muqdisho ayaan kugu soo dhoweynaynaa. War ma dhimana, 100%na dadka ka soo qayb galay oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo aadka u ballaaranna waa u mahad celinaynaa.
Dhammaan bulshaweynta soo dhoweynaysay boqorkayna, suldaankayna ee uu horkacayay dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaare xogeenka, laba golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, dhaqanka uu horkacayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo bulshada inteeda kale, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin sida aad shalay iyo maanta aad u taagneedeen. Mahadoo idinka gaarto. Suldaankiinni waa idiin sama yimid.
Suldaan, soo dhowow. Waa inta la sheegay. Haddee garaadku shiribow sheegaa la yidhi, laakiin shiribka inaan la wada macnay aqaaninaa suuragale. Suldaan Maxamed, soo dhowow, iyada khilaaf kama jiryo oo Suldaan Maxamed oo la soo dhoweynayo waa waxa loo taagnaay, laakiin saddexda dowladood yaa waaye, intaas ma la isku raxsan yahay? Suldaanku haddee Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Jaad intaba usugaa ka ah. Marka haddii Alla qadaraaho saddex waddan sandaladoor, Suldaan Maxamed soo dhowoobaa warku ku dhan yahay. Suldaan, soo dhowow.
Suldaannimadiisa ma aha suldaan oo iska yimid ma aha. Marka raalli ahaada, waqtigaa dheer faalladiisa dambe waa bixin doonaa markii oo waqti aan isu helno, haddii Alla yidhaahdo, iyo taariikh ahaan.
Waxaan u taagannahay inaanu soo dhoweyno xurmad leh Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba. Abtii, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii dalka, iyagoo ay joogaan ragga ugu mugga iyo miisaanka badan dhaqanka Soomaaliyeed. Magacooda ku soo dhowow, magaca beesha Garre ku soo dhowow. Ilaahay ha kuu noo gaabiyo. Hadal waa noo dambeeyaa, waa un ku soo dhowaynaynaa, waa ku marxabaynaynaa.
Boqor, ku soo dhowow Soomaali, dad ku jecel ku soo dhowow, dadkaaga iyo deegaanka cidda deganeed oo mug iyo miisaan ku leh dalkan degan kulligood aan u kala hirin ku soo dhowow. 3 habeen iyo 5 habeen iyo 7 habeen ayaan u taagneen soo dhoweyntaada. Boqorkayga, ku soo dhowow adoo aad aad u mahadsan, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga Soomaali oo ku jecel, Soomaali aan kala maqnayn, dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahanadeeda aan kala maqnayn. Ku soo dhowow, boqorkayga.
Suldaan wal sheegi walila hadala fadi dadkii noo horreeyey hadali. Ha ka dhawaaw dalka oo Soomaaliya, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw caasimadii magaalada Muqdisho hayti, ha ka dhawaaw. Eed iyo eeda hakiin dhawaayana dowladda araga hayta geeka mahashalhirna way ku dareere ra-iisul wasaarihii dalka un oo wasiiradii oo tiro badanna dareerna, sanataradii dareeran, xildhibaano badanna dareeran. Ha dhawaaw, insha Allahu eeda anis warsado doonna. Way kalena ha dhawaaw, sharafi karaaminin atini ad hadeerto dalkun. Eed iyadana hakiin dhawaayana soho guud iyo sagaar ana haddii Ilaahay era inis warsado doonna, insha Allahu tacaala. Waylana mar saddexaad iyo mar afaraadba, suldaan, ha ka dhawaaw dalka.
Ilaaha mahad leh. Ummad Soomaaliyeed oo maanta Xamar inta joogdoo dhan sida ay ugu qaabileen waxaan xasuusan waxaan soo maray maaha. Anigu hadda 61 sano ayaan suldaan ahaa, 61, 61 sanaan cumrigaygii Soomaaliya intaan la eg sida ay ugu qaabileen baan arkin. Ayaantii liisoo diray anigu hogaaminayo 28 solaadiin iyo uwaasya ah, Soomaali kala qabtana la yidhi, dowladda aan hogaaminayo halka yimaado waad ogtihiin. Laakiin maalintaasi wax maanta aan arkay waxaan arkay maaha. Insha Allahu khayr Allah idin siiyo, liibaan Allah idin siiyo, duco iyo nicmaan idin wada duco insha Allahu. Ummaddeena iyo dowladdeenba Ilaahay khayr hana waafajiyo insha Allah. Gadaalun baan ka wada sheekaysan doonaa. Waan idinka aqbalay, waan idinka aqbalay taaniyadaas intaan leeg waad ii samayseen oo qabaa'iladii magaceedii kama baxo, salaadihii magaceedii kama baxo. Insha Allahu khayr Allah idin siiyo.
Xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka ah, xubnaha golaha xildhibaanada iyo golaha baarlamaanka, senatarada iyo xildhibaanada ah, salaadiinta oo ugu horreeyay Ugaas Maxamuud, aqoon-yahanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waa mahadsantihiin. Wax kaloo idin dhaho ma aqaan anigu. Waxaa waaye sida gaara waxaan ugu mahad celinayaa beelaha Hawiye oo ugaasku ugu horeeyo, sida mugga iyo miisaan kale ay noola soo dhaweeyeen suldaanka, waa uga mahad celinaynaa. Hadal kolley un waa noo dhimanaan doonaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada dowladda federaalka ka socday nala soo dhaweey ugaaska. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
اللهم اجمع لنا خير الدنيا والآخرة.
واصرف عنا شر الدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. ديوان الله دين.
Soo dhoweyntan ayaa noqotay mid ka mid ah kuwii ugu milgaha badnaa ee abid loo sameeyo hogaamiye dhaqameed ka socday afar dal, taas oo muujisay sida ay u taagan tahay karaamada dhaqanka Soomaaliyeed iyo doorka uu weli ku leeyahay siyaasadda, bulshada iyo isdhexgalka caalamiga ah.